Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey jiritaanka kulanka ay ku yeelanayaan golaha shacabka maalinta beri ah, kaasi oo sida la sheegay looga hadli doono mooshinka ka dhanka ah gudoomiyaha baarlamaanka Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Fariin qoraal ah oo loo diray xildhibaanada ayaa lagu sheegay in kulanka beri uu yahay mid looga hadlayo mooshinka laga gudbiyey gudoomiye Jawaari, waxaana muuqanaysa in xal wanaagsan laga gaari waayey waawaantii madaxweynaha dowladda Soomaaliya xildhibaanada uu ka dhex waday. Qoraalka loo diray xildhibaanada ayaa waxaa ku saxiixnaa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, waxauna u qornaa sidan: Mudane xildhibaan, siihayaha gudoomiyaha ahna gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka waxa uu kugu wargelinayaa dhammaan xildhibaanada in maalinta beri ah oo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha afraad 2018, saacaddu marka ay tahay 9-ka subaxnimo la qabanayo kulanka mooshinka ee ka dhanka ah gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee ajandahan uu yahay kalsooni kala laabashada mooshinka gudoomiye Jawaari. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riile, Somali Cable, magaalada Muqdisho.